Waxaan markaa leeyahay, war kursigii waxa u hadhay madaxweynaha, waxa u hadhay beesha kursigii madaxweynaha iyo kursigii marwada. Waxa ay maanta diyaar u yihiin oo ku duulan yihiin waa labadaa kursi. Uma ma eegayaan abaar, ma eegayaan islaamnimo, ma eegayaan aafada dhacday, ma eegayaan adhigeenna la xidhay, ma eegayaan dadkeena bakbaktiyey. Iyaga waxaa ka diyaara garoon lagu ciyaarayo kursiga ay qabsadaan. Wax kaloo xaajadaa reerkaasi ugu raran yahay ma jiro. Waxaanu ku biiraynaa oo aan beelweynta bariga Burco iyo gobolka Saaxil iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Saraarba ugu baaqaya inay dadka ay wax wada leeyihiin raacaan. War dhaqashii xigtaba waa ninkaa dhinaca kaa yaal, dhaqashii xigtaba waa ninkaa dhinaca kaa yaal. Waxbuu nala og yahay, waxbuu nala arkaa, laakiin ninka ka soo kacay Gebile Ciro waxaan u dirayaa gudoomiye Ciro waxaan ugu baaqayaa, gudoomiye Ciro waxaan ugu baaqayaa inaanu si degdega u kulanno oo beesha ula kulmo, si degdega inuu beesha ula kulmaan ugu baaqayaa. Muuse dhalinyarta gadoonka ah, dhalinyarta gadoonka ah inuu si degdega ula kulmo, inuu si degdega ula kulmo. Ururkaa la sameeyey waa urur jira, waa urur shaqayn doona, waa urur shaqaynaya. Waxaanu taageeraynaa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waanu la yaabsaneen markuu cararay ee fiidhay show, waxaa indhaha kaga ururay dad galbeedu wuxuu doonayo bari. War bari wax soo siiyaabu ka kari waaye, wuxuu la fiidhayba. War dadku miyaanu isku mid ahayn oo dalku isku mid ahayn? War dadku miyaanu dhaqan iyo dhiig wada lahayn? Markuu wadnuhu dhiig dhadhamay buu cararay isaga. Waanu ku taageeraynaa, halkaagaanu kugu taageersannahay, ha biqin, waanu ku garab taagannahay, codkana waan kugu soo saarana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.